Siciid Cabdulaahi Deni go'aankii ugu halista badnaa ayuu waqti xaadirkan markaasi qaatay. Dacwadii ugu cusleedna wakhtigan waa uu ka gudbiyey Xasan iyo weliba kooxdiisa. Arrinta Gaalkacyo Xasan kiis kale miyay markaasi ku noqon doontaa? Xog weyn ayaa waqti xaadirkan markaasi soo baxday. Muuqaalka waa in aad markaasi noo like garaysaan, noo share garaysaan, dad badanna aad markaasi gaarsiisaan. Barteenna Qoraansi Mediana waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Xaaladii Gaalkacyo weji kale ayay markaasi yeelatay. Xubnihii wakiilada beesha caalamka ayaa waqti xaadirkan markaasi soo farageliyey. Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxa ay markaasi qaadeen tallaabo iyo weliba falsafad kale ayay xilligan markaa leeyihiin. Ma ka baaqsan doonaan waxyaabaha dabaysha siyaasadeed ee dhinaca wakiilada beesha caalamka iyagu kaga soo wajahan? Dabaylaha iyo weliba duufaanta Siciid Deni xilligan dhinaca Xasan uu u jeediyeyna ee wakiilada beesha caalamka, waxyaabaha dukumentiga caddaynaya ee loo gudbiyey, xiisada Gaalkacyo laga abaabulay, tii Boosaaso markaasi laa ka dhacday, iyo guud ahaan sida ay waqti xaadirkan markaasi siyaasadda deegaanka ay markaasi ku socoto, waxa arrintan markaasi ka dhalan karaa siyaabo kala duwan wakhtigan miyaa loo faalayn karaa? Dhinacyo kala duwan maxay xilligan u arkaan Xasan iyo weliba kooxdiisu sida ay xilligan markaasi kaga baaqsan karaan duufaanta siyaasadeed ee waqti xaadirkan markaasi kusoo fool leh? Muuqaalkan dhammayso, qaybta ugu dambaysana waxaan rabaa inaan kuula wadaago waxyaabaha xilligan markaasi ka socda guud ahaan, istaraatiijiyad ahaan, sida xilligan markaasi loo malayn karo iyo dhinacyada oo iyagu marba marka kasii dambeysa qaadaya tallaabooyin waaweyn oo keeni kara in Xasan iyo weliba kooxdiisu ay iyagu markaasi ka maarmaan waxyaabo badan oo markaasi ku dhaceeda iyo sida ay qorshe ahaan dhinacyadu markaasi u saameyn karto. Si weyn ayaa wakhtigan markaasi dhinacyadu ay u kala qaadeen tallaabo weyn oo markaasi keeni karta in nidaamkii Xasan markaa dib loo eego. Siciid Deni markan Xasan wuu hayaa, maxaa yeelay Gaalkacyo wixii markaasi laga diiwaangeliyey caddaynta diyaaradaha drones-ka ee markaasi loo adeegsan rabay Puntland waa la diray. Si toos ayay dhinacyadu markaasi u arki karaan qorshahan iyo weliba biyodhaceedu waxa ay dhinacyadu markaasi ku tilmaameen, waana istaraatiijiyad iyo weliba falsafad kale oo dhinacyadu ay markaasi isticmaalayaan. Marka si toos ayaa loo kala miirmay waqti xaadirkan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu markaasi la yimid qorshe weyn oo uu markaasi ku burburinayo dhinaca Puntland, arrintaas oo dad badan ay markaasi ku tilmaameen inay keeni karto waaqici ahaan in laga dhaxli karo waxa xilligan markaasi dalka inuu dib ugu laabto dagaal sokeeye. Puntland marka laga hadlayo, nidaamkan dowladnimo ee waqti xaadirkan la haysto ee la unkumay, isagu horay Puntland sababay u ahayd. Haddii aad maqli jirtay dal baa dal kale miisaaniyad siiya ama kaba, Puntland canshuurteeda ayaa markaasi dowladnimadan lagu dhisay. Marka waa qodobka wakiilada beesha caalamka ay markaasi hordhigtay in xilligan Soomaaliya dowladnimadeedii Puntland ay dhistay oo hooyadiiba ay tahay federaalka, in wakhtigan iyadii markaasi la burburin rabo. Xaaladaas marka waxay abuurtay in la kala ilaashado oo dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi ku tilmaamaan inay xaaladdu markaasi keeni karto qorsho adag oo halis gelin kara mustaqbalka siyaasadeed. Siciid Deni mid waa laisla qirsan yahay inuu xukunka Soomaaliya raadinayo, laakiinse hadda waa madaxweynihii Puntland ee isagu mar labaad soo laabta, nidaam doorasho qof iyo cod ahna markaasi deegaankiisa ka qabtay, inkastoo markii dambe koox reer nugaaleed ah ay ka hor yimaadeen qorshahaas oo isagoo eegaya Puntland iyo weliba inaysan dumin arrintaasi ka tanaasulay. Marka xaaladdu xilligan waxay markaasi u muuqataa in Siciid Deni dacwad uu markaasi gudbiyey, uu leeyahay wakiiladii beesha caalamka.
Arrintan iyo weliba falsafada waqti xaadirkan markaasi soconaysa iyo sida markaa loo malayn karo qorshayaasha iyo dhinacyada oo markaasi kala qaadaya tallaabooyin waaweyn iyo xaaladdu sida ay waqti xaadirkan markaa u muuqato, waxaa laga digayaa si guud iyo weliba si gaar ahaaneedba sida markaasi loo malayn karo. Maxaa yeelay, Xasan iyo weliba kooxdiisu waxyaabo badan ayay iyagu markaasi istuseen oo xaaladan Puntland xitaa markaasi ku aadanaa la leeyahay. Marka saraakiil badan oo dhinaca Puntland iyaguna markaasi u qaabilsan dabagalka iyo weliba qorshayaasha xilliga nidaamka markaa kusoo wajahan, Siciidani kulankii wakiilada beesha caalamka ee aaladda fogaan aragga wuu soo fariisiiyey, oo kuwii markaa iyagu dhinaca gobolka Mudug qaabilsanaa iyo kuwii weerarka ku qaaday Laag, wixii markaa ay iyagu indhahooda ku arkeen iyadoo dukumentiyo wata ayay markaasi hordhigeen. Marka hadda dib u eegis ayaa lagu samayn doonaa nidaamkan Xasan uu markaasi ku leeyahay Puntland iyo weliba xaaladeedu waxa markaasi laga dhaxli karo. Nidaamkii dowladnimada Soomaaliyana khatar weyn ayuu wajahayaa, ayuu yidhi mid ka mid ah diblomaasiyiinta sarsare ee Siciidani markaasi iyagu kulanka la qaatay qayb ka ahaa. Wuxuu yidhi in gobol ka mid ah gobolada dalka nidaamkii federaalka qaybka ah la isku dayo in markaa la burburiyo, waxyaabaha ay markaasi soo bandhigeenna ay tahay wax loo qaateyn ah, caalamka markaa waa ka jawaabi doonaa cidda markaasi ku shaqada leh. Ninka Jimcaalo Takar xitaa isaguna waa lala xiriiri doonaa. Kuwa gobolka Mudug iyaguna markaasi galkooda dowladda federaalka mas-uulka u ah waa lala xiriiri doonaa saacadaha ina soo aadan. Su-aalo dhowra ayaa markaa la weydiin doonaa si looga baaqsado in nidaamka Soomaaliya burbur uu markaasi ku yimaado, iyadoo laga cabsanayo, laga cararayo ayaa arrintaasi markaa loo sameynayaa. Waana bilow iyo weliba istaraatiijiyad adag, falsafad adag ayay leeyihiin dad badan oo iyagu arrintan markaasi tilmaamay. Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxay markaasi la yimaadeen qorshihii ugu adkaa oo ay markaasi ku wajahayaan sida markaa loo malayn karo nidaam walba oo jira iyo sida markaasi loo malayn karo. Waxay markaasi kusoo gabagaboobi doontaa, ayaa la leeyahay, in la kala qaato tallaabooyin iyo weliba in markaa cid walba mas-uuliyaddeeda ay iyadu markaasi qaadato. Galkan Puntland waa ka duwan yahay kii Koonfur Galbeed, kii Jubbaland, kii Galmudug, qaabka markaasi loo maareeyey. Marka Xasan Jubbaland markii ay ka hortimid qorshihiisa waa ku duulay, oo wixii Raaskamboni ka dhacay ilaa iyo hadda dabagal iyo baaris ayaa markaasi socota, cid walba oo markaa ku lug lahayd, oo xitaa hadda mas-uuliyiin badan ay galaafatay, sida warbixinadeenii hore aynu markaasi idinkula wadaagnay. Halka Koonfur Galbeed iyaduna markaasi lagu duulay. Marka Xasan wixiisa in dalka dagaal sokeeya uu markaa ku wado waxaa loo daliilsanayaa. Marka kii Hirshabelle wuxuu yidhi Cali Guudlaawe waxa ii soo laabto, oo kaarkii waa la sii, lama siinin, waa laisku dhex wadaa, laakiinse xaalad markaa xiisad dagaal looma wajihin. Koonfur Galbeed wixii aragtay ayaa 30-kii Maaj ka dhacay, halka dhinaca iyo weliba Puntland waxa hadda aragtay ay ka socdaan, Jubbaland waxa aragtay ay ka dhaceen, Galmudug isaga oo markaa nidaamkiisa iyo kursigiisa u cabsi qabo wuxuu ku xaliyey inuu jeebka ka hadlo Xasan oo Qoorqoor la qanciyo. Marka sida ay dhinacyo kala duwan wakhtigan xaqiijiyeen, Xasan markaa in nidaamka Daaroodka iyo weliba Digil iyo Miriflaha waxyaabaha uu markaasi u geystay maamuladooda waa arrin markaasi u baahan in dib u eegis markaa lagu sameeyo, ayay leeyihiin koox kala duwan oo iyagu arrintan markaasi faalleeyay. Waana bilow sida ay waqti xaadirkan markaasi wax ku socdaan Dad badan ayaana xilligan waxa ay qabaan tuhun xooggan in ay markaasi ka muujinayaan inay khatartu markaasi sii badan karto ayaa la leeyahay. Marka xaaladii Puntland, marka saraakiishu waxyaabaha ay gudbiyeen, weliba kuwa Laag, hub loogu talagalay oo dowladda Turkiga ay markaasi ku deeqday in loo isticmaalo dagaalka Shabaab ayaa wakhtigan markaasi loo isticmaalay arrimo siyaasadeed, gaar ahaan Laag hubkii markaasi lagu qabtay lasoo bandhigay, saraakiishii gacanta ku qabatay, wakiilada beesha caalamka aaladda fogaan aragga markuu Siciidani la qaatay goordhow way markaasi u soo bandhigeen. Marka xaaladdu waqti xaadirkan waxay u muuqataa in toos loo kala miirmi doono. Qorsho weyn wakhtigan ay wakiilada beesha caalamka ay la maqan yihiin. Xasan iyo weliba nidaamkiisu halka ay markaa ku dambayn doonaan rabaa qaybtan ugu dambeysa inaan kuula wadaago. Xasan haddii shalay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku eedeynayay in dalka uu burburiyey oo hay-ado badan oo maamuleed uu isagu markaa ku duulay, Xasan shalay markuu mucaaradka ahaa wixii uu shaacinayay iyo maanta inuu markaa dib isu dhagaysto ayaa habboon ayay leeyihiin koox diblomaasiyiina oo iyagu arrintan iyagu faalleeyey. Puntlandna kiiskeedu waa kiis xasaasi ah oo ka duwan maamulada kale ee dalka ka jira ayay leeyihiin dad badan oo diblomaasiyiin ah oo wakiilada beesha caalamka iyagu ka agdhow, halka isla xisaabtanka saraakiisha iyagu ku lug lahaata haddii ay noqoto kuwa Maraykanka uu dhaqaalaha siiyo ee Danab, arrintan iyaguna markaasi wax weyn ay ka lumin karto. Waxaase dad badan ay fahamsan yihiin amaba ay tuhunsan yihiin in loo baahan yahay istaraatiijiyad walba oo ku wajahan sida uu Xasan wakhtigan malaysan karo inay xaaladdu markaa ku socoto. Waxay noqon kartaa qorsho weyn oo biyodhaceeda iyo istaraatiijiyadeedu markaasi ay kusoo gabagaboobi karto in la faaleeyo sida uu Xasan wakhtigan wax u wado. Marka muuqaalka waa in aad markaasi noo like garaysaan, noo share garaysaan. Xaaladii Puntland waqti xaadirkan waa adkaatay. Xaaladda Gaalkacyo ee nidaamka qabiil ee wakhtigan markaasi lagu hurinayo dagaalka qabaa'ilka, iyaduna isla xisaabtan dhab ah ayay kooxdu markaasi ku yeelan doontaa. Waxaase saameynta ugu xoogan ama taban toganba ay ku yeelan doontaa Xasan iyo weliba saaxiibadiisa, gaar ahaan kuwa markaasi beelaha Habargidir ka soo jeeda ee Fiqi uu markaasi hormuudka u yahay, Abshir Bukhaari uu isaguna ku jiro, Liibaan Shuluq oo xilka madaxtinimada ee Galmudug u sharaxan. Kiiskan lugaha ayuu markaasi lasoo geli doonaa. Siba hogaanka Galmudug hadda ninkii Qoorqoor ahaa waa wareejiyo, waa ka tegey oo doorashooyinkiiyaaba hadda markaa isagu uusan qayb ka ahayn, horeyna uu markaa u shaaciyey iyadoo loo dabaaldegayo munaasabadii 1da Luulyo bil ka hor uu ninkaas shaaciyey oo uu markaa yidhi in loo baahan yahay in siyaabo kala duwan xaaladdu markaasi loo geli karo. Marka falsafadda iyo weliba qorshahan waxay markaa u muuqataa in dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi leeyihiin. Xasan iyo weliba kooxdiisu weli ma aysan ka waantoobin nidaamkii ku duulista maamulada dalka ka jira. Hase yeeshee waxay war ay arrintan kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka waa in aad markaasi noo like garaysaan, waa in aad markaasi noo share garaysaan, dad badan aad gaarsiisaan, Qoraansi Mediana aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba muuqaaladeenna u like garaysaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba muuqaaladeenna aad markaa u fogaysaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana.